Fariin nadaafadeed.
Diyaargarow iyo feejignaan ayaad ku badbaadin kartaa noloshaada iyo tan qoyskaagaba. Isticmaal suuliga mar kasto. Iska ilaali inaad ku saxrootid meel bannaana ama furan, sida agagaarka meelaha biyaha laga cabo. Si fiican u kari cuntada. Cun cuntada oo kulul, qudaartana diir ama fiiq intaadan cunin ka hor. Mar weliba gacmahaaga ku dhaq biyo iyo saabuun. Haddii saabuun la waayo, gacmahaaga isku xog adigoo isticmaalaya dambas ama ciid, kadibna iskaga raaci biyo nadiifa. Caadayso inaad gacmahaaga ku dhaqdo biyo iyo saabuun afarta xilli ee muhiimka ah ee hoos ku xusan si aad isaga ilaaliso cudurrada. Isticmaalka musqusha suuliga kadib, ka hor karinta cuntada iyo keedinteedaba, kadib markaaad asturto saxrada ilmaha, ka hor quudinta ilmaha. Cab ama isticmaal biyo nadiif ah. Biyaha nadiifka ah waa biyaha la karkariyey, kadibna weel daboolan lagu shubay, ama waa biyo lagu daaweeyey daawada kaloriinta. Biyaha wasaqaysan waxaa ka dhasha jeermiska daacun caloolaha iyo cudurro kale. Biyaha la cabo waa in marka hore la karkariyaa, kadibna la qaboojiyaa. Xusuusnow, biyaha waa in la karkariyaa ugu yaraan 5 daqiiqo si ay nadiifu noqdaan. Biyaha la karkariyey kadibna la qaboojiyey waa in lagu shubaa weel nadiifa oo daboolan. Gacmahaaga ha ku taabanin biyaha nadiifka ah oo la karkariyey. Biyaha markii la karkariyo kadib, ku shub weel nadiif ah kuna dabool maro nadiif ah ama fur nadiif ah si ay u ahaadaan kuwo nadiif ka ah wasaqda iyo waxyaabaha buuba. Badbaadi naftaada, qoyskaaga, xoolahaada iyo hantidaadaba intaba.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya warbaahinta Hiiraan Weyn iyo hay'adda Relief International Soomaaliya.